Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaahaas ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimantayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillah dhammaantiin meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaahay dhammaanteen ha ina xifdiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa inii wada axbaabi fillah Suuratulbaqara iyo qiso laga arkay insha Allah akhrinteeda. Sidoo kale Suuratulbaqara fadaaisha ay leedahay. Soo dhawaada, videogan like saara. Walaal u baahan baa laga yaabaa inay like-taa gaarsiiso. Ha iga bakaylinina axbaabi like-ta. Maasha Allah, soo dhawaada. Suuratulbaqara walaalaha qaaliga ah waa suuradda Qur-aanka Kariimka ugu weyn. Suuratulbaqara waa suuradda ay ku jirto aayadda Qur-aanka Kariimka ugu weyn, Aayatul Kursi, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay qofkii salaad walba gadaasheeda akhriya, Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa ayuu ku gelinayaa salaad walba oo faral ah gadaasheeda akhriya. Axaadiis badan baa Aayatul Kursi kusoo arooray, marar badan baa idiin sheegay. Sidoo kale waxaa Suuratulbaqara ku jira khawaatimu Suuratulbaqara, labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeysa. Khawaatimu Suuratulbaqara waa aayado cadiim ah oo la siiyey ummadda Nebi Maxamed. Acdaytu min kansin taxta alcarshi, waxay kasoo degeen aayadahaas meel kamid a carshiga. Markaas meeshaas markaas la furay, malagaas markaasuu soo degay, mar kalena muu soo degin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: ummad aniga bas ayaa la isiiyey, wax iga horeeya lama siin khawaatimu Suuratulbaqara. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday labada aayadood qofkii akhriya habeenkii kafataah, way ku filan tahay ayuu dhahay. Maxay uga filan tahay? Wax walba ayay uga filan tahay. Sidoo kale Suuratulbaqara waxaa ku jira ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn oo kamid ah asmaada Ilaahay wan wanaagsan. Magacaasu haddii Ilaahay lagu baryo, Ilaahay subxaana watacaala wax walba kugu siinayo oo kugu ajiibayo ayaa ku jira Suuratulbaqara. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis laga warinayo wuxuu dhahay saddex suuradood ayuu ku sugan yahay, uu ku jiraa ismullaahi alacdam. Suuratulbaqara ayaa kamid ah, Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Daaha. Maasha Allah, Suuratulbaqara walaalaha qaaliga ah, culimmada waxay yiraahdaan waxaa kusoo arooray alfu nahyi iyo alfu amar iyo alfu xugum iyo alfu khabar. 1000 nahyi iyo 1000 amar iyo 1000 xugum iyo 1000 khabar ayaa kusoo arooray Suuratulbaqara. Maasha Allah, Suuratulbaqara waa suurad cadiima, waa suurad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan walaalayaal. Suuratulbaqara maalin maalmaha kamid a ayaa asxaabta rasuulku isugu yeeray, wuxuuna weydiinayay Qur-aanka inta ay xifdisan yihiin, qof walba inta uu Qur-aanka garanayo. Wuxuu dhahayay rasuulku: maa macaka yaa fulaan? Hebelow, Qur-aanka maxaa ka garanaysaa? Maxaa macaaga ah oo xifdisan tahay? Markaas Qur-aanka waa la xifdinaya walaalayaal. Qaala, waxay dhahayeen asxaabtu: macii kadaa wa kadaa, suuradda iyo suuradaas ama aayadaas iyo aayadaas, intaasaan intaasoo suuradood intaasaan garanay. Qof walba inta uu Qur-aanka ka garanayo ayuu sheegaya. Haddaba nin kamid ah asxaabtii ayaa wuxuu yiri: rasuulka Ilaahayow, aniga macayga waxaa ah Suuratulbaqara. Qaala, wuxuu yiri rasuulka: amacaka Suuratulbaqara? Suuratulbaqara miyaa macaaga? Qaala, wuxuu yiri: nacam. Qaala, wuxuu yiri: fadhab fa anta alamiir, iska tag buu yiri, adiga amiir ayaa tahay. Maasha Allah, suuradaas dee qiimaha ay leedahay ayuu nebigu tilmaamay. Macnihii wuxuu dhahay iska tag, adiga amiir ayaa tahay. Haddaba qof kastoo ina kamid ah oo Suuratulbaqara haysta oo maanta garanaya ha ogaado walaale aan aqoon inay jiraan. Haddaba qof walbo Suuratulbaqara xifdisan ama aqrin karo, kitaabka ka aqrin kara, amiir ayaa tahay. Haddaba Suuratulbaqara waa suurad cadiim ah, waad isku daweyn kadhaa, barako iyo kheyr iyo nimcooyin ayaa ka buuxa. Haddaad Suuratulbaqara garanayso, amiir ayaa tahay. Walaalaha aan garanayn Suuratulbaqara, sida aad ku baran lahaydeen falankeeda waa inaad gashaan. Maasha Allah. Sidoo kale xadiis kale ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina albeyt aladii taqra'u.
fiihi suuratulbaqara laa yadkhulu shaydaan. Guriga lagu akhriyo suuratulbaqara shaydaanku ma soo galo. Xadiis kale ayuu wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey: ina shaydaana yanfiru min albeyt aladii yaqra'u fiihi suuratulbaqara. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo ama makaanka ama meesha suuratulbaqara lagu akhriyo, shaydaanku waa ka cararaa oo uma soo dhowaado. Ma fahanteen, walaalayaal? Xadiis kale wuxuu ahaa shaydaanku 3 beri ma soo galayo guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Sidoo kale haddaba ka waran makaankii lagu akhriyay ayuu ka cararay? Jirkaaga oo shayaadiin ku jirto haddaad akhrisato suuratulbaqara, ka waran? Sidoo kale way kaa caranayaan, laakiin waxaa la rabaa biniyati cilaaj, inaad niyeysato inuu Ilaahay kugu daweeyo. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amrayaa, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiraahday: iqra-uu, akhriya suuratulbaqara, suuratulbaqara akhrista, fa ina akhdahaa, qaadashadeeda suuratulbaqara akhrinteedu, barakatu, barako weeye, wa tarkuhaa, ka tegitaankeeduna, xasratun, hoog weeye, walaa yastadiicuhaa badal ayuu dhahay. Baadiliintu ma awoodaan suuratulbaqara maxasha qof akhriya ama la saaxiib ah inaa wax loo sameeyo. Haddaba barakadaas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofkii suuratulbaqara akhriya, fa ina akhdahaa baraka, qaadashadeedu, akhrinteedu waa barako, soo maaha? Barakadaasi Ilaahay jirkaaga ayuu kuu gelinaya, caafimaad kuu siinaya, awlaadiibuu Ilaahay kuu gelinaya, sawjkiibuu kuu gelinaya, sidoo kale ehelkiibuu kuu gelinaya, qof walba aad la macaamiltanto iyo meel walba aad istaagto iyo risq iyo wax walbe ayuu Ilaahay kuugu barakeynayaa suuratulbaqara. Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi filaa, intaas markaan ku akeyno, suuratulbaqara waa suurad cadiim ah, marar badanna waan kasoo hadalnay oo maanta keliya kama hadlayno. Marka walaalaha xanuunsan, qof walbe haddii uu ku haayo sixir iyo haddii xasad ku haayo iyo haddii il ku hayso iyo haddii mas ku haayaba, waxaad haysataa suuratulbaqara, waad isku cilaajin kadhaa, waad isku daweyn kadhaa suuratulbaqara, oo marar badan ayaad akhrin kartaa. Haddaba qisada aan maanta iniin wado waa qiso cajiib ah, maasha Allah, tabaarakallah. Qisadan, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeysay gabar. Gabadhan waxay tiraahday suuratulbaqara, waxay tiraahday markii hore mushkilad baa ay qabsatay bay tiraahday. Mushkiladda waxay ahayd guur baan helay. Markaan guursaday ayaa waxaa dhacday bay tiraahday inaan sawjkaygii khilaaf aan heshiin weynay bay tiraahday. Reerkii oo dhan waxaa hareeyay khilaaf iyo cuqdad iyo, waxay tiraahday, dhib iyo, waxay tiri, mushkilad aan dhammaanayn ayaan haraysay bay tiri. Waxay tiraahday markay mushkiladii dhammaan weyday, sidoo kale xal loo waayey, waxay tiraahday murugo joogta ayaa waxaa go-aan lagu gaaray in lay furo, oo sidaas ayaan mudallaqad ku noqday. Waa lay furay, guriga waalidkay ayaan ku laabtay. Markaan guriga waalidkay tagay bay tiraahday, 2 sano ayaa, waxay tiraahday, la isoo doonayay. Labadaas sanaba qof walbo isoo doona, maxaasha doonitaankaygu waa fashilmaye, ama anaa ka noqonaya ama anaa qofkiibaa ka noqonaya ama wax kalaasi noqonaya. Kolley waxay tiri guurka layma ogolayn. Waan dareemay bay tira inaanan caadi ahayn. Markaase waxay tiraahday waxaan galay YouTube, waxaan fiiriyey, arkay qisooyin laga arkay suuratulbaqara walaale akhriyay oo Ilaahay ku caafiyey. Waxay tiraahday maalintaasa go-aan waxaan ku gaaray inaan suuratulbaqara akhristo. Weliba waxay tiraahday hal mar ma akhrinayn suuratulbaqara, go-aan waxaan ku gaaray 3 jeer inaan maalintii akhriyo ama ka badanba inaan akhristo. Waxay tiraahday subaxii markii aan soo tooso fajriga xilliga baan akhrisan jiray, hal mar baan akhrin jiray, inta u fariisto ayaan akhrin jiray, waa dhammayn jiray. Duhurka markaan tukadana mar baan akhrin jiray, waa dhammayn jiray suuradii oo dhan. Casarka markaan tukadana sidoo kale adkaarul masaa markaan akhristo ayaan akhrin jiray bay tiraahday suuratulbaqara, oo suuradda dhan hal fadhi baan ku dhammayn jiray. Waxay tiraahday markaan intaas muddo waday ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo aan saddexda jeerba akhriyay ayaan seexday bay tiri. Waxaan ku riyooday bay tiraahday anoo, waxay tiraahday, madaxayga inta la furay, madaxa timahayga uu ka dhex baxayaan bahalo. Bahaladaas waxaan ku tilmaami karaa, waxay tiri, sida dhurwaaga oo kale.
ama eyga, waxyaalahaasoo kale. Waxay tiri madaxayga ka baxayay, waxaan maqlayay hadallo rag ayaan maqlayay. Waxay tiraahday adiga, waxay tiraahday markaan culimadii cilaaj ka weydiiyey, waxaa la ii sheegay ina wixii igu jiray ay iga baxayeen, shifaagayguna uu ku jiro Suuratulbaqara. Waxay tiraahday sidii ayaan u waday. Markii aan muddo waday, maalintaas waxay tiri riyada aan ku riyooday, cudur walba uu hayay iyo si walbo jirkaygu ii xanuunayay iyo si walba, waxay tiri, dabeecadeyda ay ahayd, waan isbedelay. Waxaa noqday, bay tiri, qofkii hore waan ahaan jiray markayga hore. Waxay tiri qof degan, maasha Allah tabaarakallah. Waxay tiri isla maalmihiiba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisoo diray nin ayaa isoo doonay. Ninkii isoo doonay, waxay tiraahday, si qurux badan uu iisoo doonay, ehelkayga weydiistay, guur ayaan galay, alxamdulilah, awlaad ayuu Ilaahay isiiyey binicmatihi. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Gabadhaas waxay tiri maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay xanuunkii iyo haye wuu iga dulqaaday. Ilaahay subxaana watacaala guurka ayaa la iga haystay, guurka Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala awlaad buu isiiyey. Ilaa haddana ma aanan joojin, bay tiraahday. Ma Suuratulbaqara oo Ilaahay dhibtii loo geystay iiga saaray miyaan joojin karaa, bay tiri. Ilaahay baa mahad iskale. Haddaba walaalayaal, qof kasta oo xanuunsan oo ina ka mid ah, qof kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaamay, wax walba oo aad dareemaysid, hadday isleedahay cudurada ruuxigaabaa ku haya, haddaadan dareensanayn, mar walba Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu ina amray oo wuxuuna yiri Suuratulbaqara qaadashadeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shallayto. Haddaba walaalayaal, haddaadan awoodin Suuratulbaqara inaa maalin walba akhristo, saddexdii bariba hal akhri si shayaadiintu ay kaaga cararaan, waayo xadiis ayaa ahaa. Maasha Allah walaalayaal, insha Allah aan dadaalno. Suuratulbaqara haddii ay kugu culus tahay maalmaha u horeeya way kugu cuslaanaysaa haddii aad tahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadaal, dadaal mar walbana inaad weeso qabto, mar walbana aad dadaal samayso. Suuratulbaqara intaa ka akhrin karo, haddaad 10 aayadood akhriso, maalinta dambena aad maxay sheeg 10 maqra akhriso, maalinta dambena aad jus akhriso, maalinta dambena laba jus iyo bar weeye suuradda aad akhriso, maxaa ka qiimo badan, axbaab walaalaha qaaliga ah? Runtii may maxay sheeg cusla Suuratulbaqara, mana badna, waa suuradda Qur-aanka ugu dheer, laakiin muddo yar baa lagu akhrin karaa. 1 saac 40 daqiiqo ayay inta ugu badan walaaluhu ku akhriyaan. Marka haddii aad badiso oo aad iyo aad u badiso oo maalintii shan jeer, lix jeer akhrisana, maasha Allah tabaarakallah, waad ku caafimaadaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana barako iyo kheyr ayuu guriga ka buuxinayaa, ajar aad u badanna waad ka helaysaa. Ee Qur-aanka Kariimka qofkii akhriya xaraf kamid ah, dee waa isagii Rasuulku dhahaya bicashari amthaaliha, 10 laab ajar ayuu helayaa. Adoo intaas jeer akhriyay, maxaa ka qiimo badan, axbaabi fila? Ilaahayna kugu qof kastoo xanuunsan weliba aad iyo aad waa inuu ugu dadaalo. Qof walbo xanuunsan ama cudur isaga shakisan, dadaal sidaas Suuratulbaqara u baran lahayd. Kii yaqaanana waa inuu ku dadaalo akhrinteeda, walaalayaal, insha Allah. Maasha Allah. Sidoo kale aniga walaalaha Soomaaliyeed ee cilaajka soo geliya, culimada Soomaaliyeed, shiikha ugu saameynta badan aad iyo aad loogu caafimaado oo weliba bartiisa Facebook kusoo bandhiga walaalo ku caafimaaday oo walaalahaas ka sheekeynaya, afkooda ku sheekeynaya, wuxuu dadka amraa oo maxay sheegay qofka inuu Qur-aan yaqaano. Horta number one inuu Qur-aanka yaqaano, Suuratulbaqara shan jeer, lix jeer in la akhriyo intii awoodaada, ina aad loo badiyo. Maasha Allah, walaalo badan oo xisaab lahayn ayaa Ilaahay ku caafiyey. Aad waa maxaa sheegay waxyaalaha aan ula yaabo, maasha Allah, oo aad waxaa kamid ah hooyo lahayd tuur, mataqaanaan dabcan wax halkaa garabka kasoo baxo oo aad u dheer, hooyo lahayd oo uu shiikhaasi cilaajiyey oo tuurtii ay shayaadiin ahayd. Subxaan Allah, maasha Allah. Walaalayaal, shayaadiintu meel walba ayay kaa soo gelayaan, si walba ayay kuu soo gelayaan. Haddii aad isdaweyn weydana qalbiga ayay kaa fariisanayaan, way ku waalayaan oo qashimaanta ayay kugu gurayaan, caadi bay ku waalayaan, maskaxda ayay kaa qaadayaan. Marka Ilaahay ciyaar ciyaar Qur-aanka Kariimka inuu kuguma soo dejin, adkaarta Ilaahay ciyaar ciyaar inuu kuma siin. Dhammaan waxaa weeye inaan isku ilaalino oo aan ka dhigano maxay sheeg gabaad Qur-aanka Ilaahay, aan mar walba ku dadaalno akhrintiisa, aan mar walba adkaarta ku dheganahay, aan maxay sheeg makaan walba adkaar bay leedahay. Si walba haddaad suuliga galaysid, haddaad kasoo baxaysid, haddaad guriga galaysid, haddaad ka baxaysid, haddaad suuqa Galaysid, haddaad kasoo baxaysid, haddaad tegaysid, gurigaaga ka tegaysid, mar walba walaalayaal, meel walba adkaar baa kusoo aroortay. Adkaartaas barasho ayay naga rabtaa. Kitaabka Xusnul Muslim, qof kastoo maxaa sheeg muslim ah, Xusnul Muslim waxa weeye gabaadka qofka muslimka ah ilaalinayo waye kitaabkaas. Sidaas maasha Allah, kitaabkaas adkaar oo inta badan adkaarta way ku dhan tahay. Kitaabada adkaarta aad ha loo barto, adkaarta mar walba ha lagu dagaalo, adkaaru sabax masaa, adkaarta subax iyo galabkii hala akhristo. Insha Allah shayaadiin ma kusoo ag istaagayaan, jirkaagana way ka huleelayaan. Suuratulbaqarana saa ku baran lahayd falankeeda gal, sida aad ku akhrisan lahayd falankeeda gal, si aad ku dhagaysan lahayd falankeeda gal, mar walba ku dadaal. Insha Allah Ilaahay subxana wataala wuu kugu barakeynayaa jirkaaga iyo maalkaaga iyo awlaadaada iyo maxaa bulshada la dhaqmis, meel walba Ilaahay barako ayuu kuu gelinayaa. Axbaabi filaa, naftayda iyo naftiina waa ku boorinayaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa mar walba ku dadaala khayrka, mar walba Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey ka faa'iidaystaa. Insha Allah Rabulcaalamiinku xaqa ha nagu sugo oo hana solonsiiyo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.